Sanatarada aqalka sare ayaa maanta waxa ay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ahna sanatar ka tirsan golaha aqalka sare. Sidoo kale waxaa markaasi barbarkiisa fadhiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Ajandayaal badan oo muhiim ah ayaa maanta laga doodaya, kuwa oo ay ka mid yihiin xakamaynta kiimikada beeraha Soomaaliyeed iyo sidoo kale sharciyeynta baaritaanada adeegyada beeraha Soomaaliyeed. Sharciga ugu dambeeyay ee akhrinta labaad la marsiiyey maanta ayaa waxa uu ahaa ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey sharciyada ugu horeeya ee beeraha wasiiru dowlaha beeraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Xakamaynta kiimikooyinka beeraha, baaritaanka iyo caddaynta abuurka iyo noocyada dhirta, baaritaanka tayada bacrimiyeyaasha iyo caddayntooda, baaritaanka tayada sumaha iyo caddayntooda, xakamaynta dulinnada iyo la imaatinka nidaamyo lagula socdo. Saad ogtihiinba mudanayaal, waddankeenna waxaa soo gala kiimikooyin muddo adduunka laga mamnuucay muddo hore oo dhacsan oo adduunka oo dhan aan laga isticmaalin. Maxaa sababtuna waxaa weeyaan inaysan jirin hay-adihii regulate garayn lahaa kiimikooyinkaas oo keena cudurro ay ka mid yihiin kansarka iyo cudurro badan. Waxaa sidoo kale soo gala abuuro wata cayayaano iyo noocyo dhir oo waddanka ku faafa oo ilaa hadda xad loola yahay.
Sidoo kale sanatarada aqalka sare ayaa dood adag ka yeeshay sharciyadan maanta la hor keenay.
Sidaas daraaddeeda horta sharcigan naafada loo diyaariyey. Runtii labadii maalmoodoo lasoo dhaafay bay dhowaan ku maqneen ani Senator Saciid dib u eegista dastuurka anagoo ka shaqaynayna wadatashiga waxaa ku jiray dad naafa ah.
Waxaa jira magaca naafada dadka ka shaqeeya waxaa loo bedelay in dhoweyd baahiyaha gaarka ah, waayo qof walba meel ayuu baahi gaara ka qabaa. Marka sharciga magaciisa in la waafajiyo oo xuquuqda naafada meesha leeyahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Qodobka 22aad ee ka hadlaya hirgelinta waxbarashada gaarka ah, waxaan qabaa aniga waxay u qoran tahay hadeertaan dowladdu waxay xaqiijinaysaa hirgelin barnaamijyo waxbarasho gaar u ah. In lagu caddeeyo oon barnaamijyo la dhihin oo la yiraahdo iskuullo waxbarasho oo dugsi hoose, dhexe iyo sare leh oo dadka naafada ah loogu talagalay in la yiraahdo oo maaragtaye la detail gareeyo.
Marka waxaa la dhahdaa dadka special needska, ma dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Marka waxaan lahaa maaragtay titleka ah sharciga ilaalinta xuquuqda naafada in laga dhigo sharciga ilaalinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Sharci loo baahnaa oo runtii sida laga dhawaajiyo muhiim ah, kana duwan sharciyadii aan golahan imaan jireen ka duwan waay sharcigan. Waana halka sharciga waxaa maleynaya hadduu dhaqan gala aan ka heli doorno ajar iyo xasanaad.
Ugu dambeyn gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa soo xiray kulanka.
Guddiga waxaan mar labaad ka codsanayaa inay arrimihii ay soo jeediyeen senataradu ay ku soo daraan si deg degana. Xogeeyaha waxaan ka codsanayaa inuu si deg dega uu arrintaasi u keeno, aynay inala fogaan, inala dhaafin maalin. Hadday inala dhaafto maalin labaad inalama dhaafayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirku waa inoo xiran.
Isaga oo markaasi ku booriyey ee sanatarada aqalka sare in howsha ama waajibaadka qaran ee loo igmaday ay horumariyaan, horeyna ay wadaan. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.